Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdi Yuusuf Axmed. Halkan waxaan ku qabanayaa tix gabay oo jawaab oo ah tixdii uu dhawaan soo tiriyey walaalkay Khadar Yuusuf Axmed Abwaanabees. Dhegeysi habboon. Inkastoon dib ha u geli lahaa badaha guurowga oo aan gayaxayoon dibnaha gabay ka dheereeyey, guubaaba Khadarow markii golaha aad keentay, maskaxdiiyo dareenkii gudhnaa godashay maankiiye, anigoo guddoonsaday tixdaad geeshka maqashiisay, iga guna jawaabtaan sidaa waa mid guro weyn. Markuu damaxyiga kaa galeed guriga leelayso, bilan qudha midaad aragtay eed galab la haasowday, iska guursa maaha iyo abtow meher ku gawsiiye, war gabadhuun aroos maaha iyo gaaf ha lay dhigee, geeshku hays cabiye maaha iyo gabi ha dheelaane, gible iyo durbaan maaha iyo gole ciyaareede, giddigood asxaabtii intii goobta kula joogta, giddigood asxaabtii intii goobta kula joogta, gurbaan ay tumaan maaha iyo gacalaha heesaane, ilmaadeera ku gaara ood aad u garanayso, rasaas ay galaan maaha iyo goodi iyo faan. Maamaah ku weyn iyo sidaan oday ka soo gaadhay, geel iyo haweenkaba hiddaha waad ku garataaye, haybteeda guud waa inaad gaar u xulataa, waa inaad jufada ay gashay gacalka eegtaaye, taariikhda waa lagu gartaa geedsankii wacaane, waa inaad qusuusiga gobtaa iyo guurta xulataa. Kadib hooyaday tahay ayay gabadh ahaataaye, sodohdii gashaantida dhashay guudka ku xambaartay, iyadana gar weeye inaad gaar u barataa. Waxa guula kuu qoray adoon geeska marahaynin, gabankaaga waa maalintaad hiil u geli leyde, guurdoon haddaad tahay dunbaa golo la keenaa. Gundhigii ujeeddada anaan gura fogeynaynin, guud ahaan barbaartii intii gabana qayrkeeya, gacalow kamaan hadhin xertoo gaabis maan noqon, gacalow kamaan hadhin xertoo gaabis maan noqone, dhalinyaro gadayda ayaa jooga goonyaha. Guurdoon sidiibuu u yahay geesigii haleecay, galalyara sidiibuu yartii weli u goobaaye, guuljoog sidiibuu u yahay gabankii haabiile, guuleediyo sidii bay Siciid geel u celiyaane, saddex Maxamed gogoshay sidii ugu yihiin gaare, wayeelaa ka gaabsaday hablihii gabi ahaantoode, dhagafiin khuruuj buu galaa gooriyo ayaane, madaalaa u googo'ay aqoon golo tacliineede, Axmedkii wardiga weyn kataa doob ku gaamray. Intaan goobta keeniyo intaan guudka ka arkayo, guurdoonku way badan yihiin goonijoogyadiye, gabi koobi maayo arar gola la keenaaye, ee 30 iyo anaan googo jirin, guna yareen maanta, gareerkaygu way badan yihiin labada geesood. Ha yeeshee gar weeyaan taxdana garashadaydiiye, waajib kala gudboona ayaad gudatay maandhow. Gadashada yartaan ugu jireen sabana goobaye, Giriig iyo umay dhoofin Ruush guri Maraykaane, Gaana iyo intii Kanada iyo dibadda loo gaadho, geyigii Jabuuti iyo Jigjiga gacalka Nairobi, may tegin Garowe iyo Wajeer goonyihii Xamar. Gudaha Hargeysaan ka helay geeyadan rabaye, goobtanay ku nooshahay yartuu dooq ii galaye, kala baxay gayaankiiyo hablii geeskoyda. Geniyadan calmadeen hablaha gooni uga socday, haddii guul igu beego oo calafku ii geeyo, goonyaha daroor iyo ilaa goosi dhinaciisa, gabradaa tilmaantii ilaa mahollin guudkiisa, gaashaamo caadiyo Wardheer goday hareerteeda, gar loo gubay bullaaliyo ilaa weesha garabkeeda, gayigoo barwaaqaa gayigoo barwaaqaysana guula shubay roobka, oo geelu dhaliyo nirgaha lagu xidhay geedka, dalxiis baan garduur iyo ku geyn gacamadii hawd. Dalxiis baan garduur iyo ku geyn gacamadii hawde, gobad caanaheedaan ku siin ilihii gaadheere, garka sare ayaan maalin dhow ugu timi gaaf. Galbiskay ku wacayeen fardoo goob farxadi taale, waa inaad gamaan nagu wadaa korro lagu giijay. Markay mashxaradaan gabdhuhu alalagtii gaafka, waa inaad gamuurkii ridaa guriga ku yaalay. Tobalcaare gaashaamanoo dadabta loo giijay, oo geesta hawd laga dhisiyey guriga baashiisa, oo garabdhiskii loo xidho gogosha loo daadshay, gacalkaa isugu yimi intuu golahu qaadayo, waa inaad gabi ku maawelisaa gabi ahaantood. Garabkaaga kama maarmi karo geeri ka hortowey, waajibkaaga gudo wixii kula gudboonaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.